Wax yaab leh oo aan caadi ahayn ayaa ka socda Burkina Faso. Tani ma ahan oo keliya dib u soo kabasho, waa kacdoon aamusan oo isbeddel dhab ah keeni doona. Laakiin aan isku dayo inaan kula wadaago sirta. Kacdoonkani kama bilaaban madaxda militariga ama hadale ay jeediyeen, ee waxaa kacdoonkani gadaal ka soo riixay yaanyo ama tumaato, sidaad u garan karto. Sannado badan beeralayda Burkina Faso waxay ku dadaali jireen ama ay tacab badan gelin jireen beerashada yaanyada, midaasi oo sanad walba ay usoo go'i jirtay miro badan oo yaanyahaasi ka mid ah. Balse yaanyadii waxay noqotay mid ku quranta ama ku gubata cadceedda, maadaama aysan jirin suuqyo loo iibgeeyo. Xitaa waxaa loo waayey meel lagu keediyo qabow ah ama talaagada ah koronto la'aan darteed. Tii oo ay jirtay ayaa haddana yaanyadii Burkina Faso ee waddaniga ahayd waxay isheedu qabatay suuqyadii dalka Burkina Faso oo lagu soo harqiyey yaanyo laga soo waariday Yurub iyo Shiinaha, kuwaasi oo gasaacadaysan. Yaanyadii Burkina Faso ayaa isweydiisay, iyadoo Waddani ah wax lagu nacay oo mid laga keenay dibadda, sababta loo iibsanayo weliba saddex jibbaar ah qiimaha lagu iibsanayo. Haddaba go'aankaasi wuu isbedelay, ila meereysadii waa ay soo afjarantay. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu dhisay warshad yaanyo cusub oo ku baxday 8 milyan. Tani ma ahan oo keliya dhisme, waa fariin cad oo sheegaysa in Burkina Faso oo keliya cunto beeri doonin, balse sidaasi oo kale cuntadii ay farsamayn doonto, baakadayn doonto, iibin doonto, iyadana ay la wareegi doonto maamulkeeda. Warshaddu waxaa laga dhisay halka ugu yaanyada wanaagsan ay ka baxdo dalkaasi Burkina Faso. Maalin kasta waxay ridqaysaa kumanaan kiilo oo yaanyo ah oo loo bedelayo dhadhanka suugada, isla markaana loo iibgeyn doono suuqyada dalkaasi iyo dibadda. In ka badan 150 qof ayaa hadda ka shaqaysa warshadaasi, howlwadeenno, farsamo yaqaano, injineero isugu jira. Waxay kaloo abuurtay fursado shaqo ka baxsan howsha warshadda: darawallo, beeraley, ganacsato yaryar iyo shirkado baakadeeya yaanyadii oo qandaraas fiican ka helay warshadaasi. Ma jiraan hay'ad ama qof ajaanib ah oo howshan xitaa ka tala bixiyey ama qayb ka ah. Tani laguma dhisin deeq reer galbeedka ay bixiyeen. Ma jiraan shuruudo qarsoon, ma jiraan hay'ado shisheeye oo maamulo warshadda, ee waxaa taagay oo dhisay maskax aaminsan xorriyad dhab ah oo go'aansatay inay iska tuurto heeryada gumaysiga. Waa fikir guri damiir iyo dadnimo ay ka jirto laga soo meenguuriyey dhismaha warshadani oo lagu faani kara maanta. Iskuullada dalkaasi ayaa iyagana hadda bilaabay in ardayda ay baraan sida wax loo beero, gaar ahaan nidaamka cusub ee loo yaqaan smart farming ama digital farming. Ma aha nidaamkii hore ee dhibka badnaa. Dalka wuxuu hadda u jeestay si loo dhiso nidaam wax soo saarid oo sugan. Laakiin tani waa bilow uun. Hadafka ugu weyn wuxuu yahay in la dhiso silsilado dhammaystiran oo warshado gudaha ah oo dhammaan wax soo saarka dalka lagu farsameeyo, shaqooyinka mustaqbalkana ay noqdaan kuwa kubac ku yimaada, dhaqaalaha faa'iidada iyo lafahana ka soo xaroodana gudaha dalkaasi dib loogu celiyo. Marka haddii hal warshad oo yaanyo ah intaas oo kacdoon oo isbeddel ay samayn karto, maxaa dhici kara haddii waddo cusub oo isku xirta dalka iyo dibadda la dhiso? Burkina Faso waxay dhisaysaa mid ka mid ah waddooyinkeeda ugu muhiimsanayd abid. Waddadan cusub ayaa ku baxaysa 120 milyan. Dhismaheeda ayaa ka bilaaban doona magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, Bobo Dioulasso, wuxuuna gaari doonaa xadka waddankaasi Ivory Coast. Waxaad is leedahay, waa maxay waddo? Laakiin ogow, waa isku xidhaha gobolka iyo adduunka oo dhan. Waxay isku xidhaysaa beeralayda iyo dekadaha, warshadaha iyo suuqyada caalamiga. Burkina Faso ma lahan wax bad ah. Waxay hadda heli doontaa marin badeed oo toos ah. Safaradii dhibka badnaa ee qaaliga ku ahaa shacabka, ha noqoto safarka badeecadaha yaanyada, dahabka iyo suufka ama cudbiga dalkaasi, waxay noqon doonaan kuwa si sahlan u jaban. Safarka gaadiidka ayaa noqon doona mid fudud. Qiimaha ayaa hadda hoos u dhacaya. Lacag badan ayaa hadda suuqyada dalkaasi soo gashay. Laakiin dhismaha waddadani, marka si kale aan u eegno, waa fariin siyaasadeed oo ku socota gumaystihii reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska. Muddo aad u dheer waddooyinka ganacsiga Burkina Faso ka baxa waxay u jeedeen dhanka waqooyiga. Faransiiska wuxuu dhisay kaabayaal iyo waddooyin ujeeddadoodu ay ahayd inay u sahlaan xadidda khayraadka dabiiciga ah sida dahabka, cudbiga iyo wax soo saarka guud ahaanba Burkina Faso, loona dhoofiyo dekadaha waqooyiga ama galbeedka Afrika, sida kuwa ku yaala Ivory Coast, Mali iyo Niger. Dalalkaasi oo iyagana ahaa kuwo Faransiiska oo gumaysan jiray, qaarkoodna hadda heeryadii gumaysiga Faransiiska iska tuuray. Laakiin hadda waddadan cusub waxay u jeedaa dhanka xornimada. Arrinta xiisaha leh waxay tahay, tani ma ahan mashruuc shisheeye maalgeliyey. Waxaa dhisaya dadka deegaanka laf ahaantooda.
Waxay si toosa ugu xiran tahay qorshayaasha qaranka ee ku aadan beeraha, warshadaha iyo tamarta. Inta dhismaha waddadan ay socoto oo keliya, waxaa isbeddel weyn uu ku dhacay ama dareemay bulshada dalkaasi oo min caasimad ilaa iyo tuulo dareemayaan isbeddelkaasi. Magaalooyinkii yaryaraa ayaa isu beddelay xarumo ganacsi, suuqyo cusub ayaa furmaya, dhismo guryo cusub ayaa bilowday, xarumo kaalin shidaal ayaa laga furay waddada hareeraheeda. Tuulo kasta oo waddada marta ayaa waxay helaysaa nolol dheeraada iyo fursado cusub. Markii ugu horeysay muddo tobanaan sano ah, Burkina Faso waxay hadda hoggaan u tahay horumarka. Ma ahan inay sugayso ogolaansho dibadda dig ugu soo dhaha, laakiin maxay waddooyin kuu taraan haddii rugaha caafimaadka koronto la'aan ay yihiin, haddii iskuullada la xiro habeenkii, haddii ganacsiga madow ama gudcur uu ku dhaco? Halkaasi waxaa ka soo baxday mashruuca loo yaqaana Yeelen, oo macnaheedu tahay iftiin. Waxaad isweydiinaysaan, waa maxay Yeelen? Waa luqadda Mende ama Bambara looga hadlo waddamada Maali, Burkina Faso iyo Geni, macnaheeduna ay tahay iftiin. Yeelen waa leerka ilayska bixiyo ama iftiinka rajada. Mashruuca Yeelen waa mashruuc koronto looga dhalinaya cadceedda ama waxaad u taqaano soolarka, midaasi oo hadda koronto gaarsiisa 150 tuulo ama in ka badan 300,000 oo qof. Tani ma ahan oo keliya nalal ee waxaa lagu tilmaami karaa xoriyad. Isbitaalada waxay hadda qaboojin karaan talaalka, ardayda waxay awood u yeelan karaan dhammaystirka layligooda iskuullada laga soo siiyo maalinkii, dukaamada yaryar waxay furnaan karaan saacado dheeraad ah. Awooddani waa mid ka imaanaysa elayska cadceedda. Ma jirto wax shidaal ah oo dibadda laga keenayo, ma jirto wax lagu magacaabo black out, mana jirto wax qiiq ah oo hawada wasaqaynaya. Yeelen waxay ka dhigan tahay inay abuurtay shaqo hor leh. Farsamayaqaano dhalinyaro ah ayaa loo tababarayaa shaqadani si ay u rakibaan una dayactiraan nidaamkani soolarka. Ma ahan farsamada korontada oo keliya ee waa kor u qaadis farsamada gacanta dhalinyarada maanta joogta la barayo. Waa karti, waa isku filnaasho iyo dib u dhiska sharafta dalkaasi Burkina Faso. Laakiin weli waxaa harsan hal qayb oo muhiim ah: sidee ayaa loo daryeelaa dadka, loo daaweeyaa cuduradooda, loona dhisaa nidaam daryeel oo caafimaad oo dadka waddankaasi ay la eeldaran yihiin? Nala joog wax yar si aan u wada aqrino cutubka xiga midkaasi oo ina gelinaya gudaha isbitaalada aan la midka ahayn kuwa kale, halkaasoo caafimaadka iyo sharafta Burkina Faso ay ku wada kulmaan. Maxaa faa'iide ah in waddooyin la dhiso, nala la shido, haddii dadka loo dhisayo weli si aamusan ay ugu silcsan yihiin gudaha waddankaasi Burkina Faso? Horumarka dhabta ah wuxuu ka bilaabmaa in caafimaadka dadka uu noqdo udub dhexaadka sheekada qaranka. Sheekadan hadda waxay leedahay qalbi cusub. Waa isbitaal guud oo gobolkaasi Boaso ee dalkaasi Burkina Faso laga dhisayo. Isbitaalka guud ee gobolka Boaso. Kani ma ahan oo keliya isbitaal ee waa astaan, waa ballanqaad ka soo dhaqaaqay dhanka Koonfur Galbeed. Xarun caafimaad waxay calaamad u tahay isbeddel weyn oo hadda ka socda gobol muddo dheer la hilmaamay. Markii hore, haddii aad u baahato qaliin, waxaa dhici jirtay inaad u safarto boqolaal kilomitir ama wax ka dheer, inaadan helin daryeel gebi ahaanba, xarumo caafimaad oo aan shaqaale ku filan lahayn iyo qalab duugoobay, nolol la waayo iyadoo badbaado la heli karo. Laakiin hadda wax walba way isbedeleen. Isbitaalkani wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwa ugu casrisan dalkaasi Burkina Faso. Waxaa la qorsheynayaa inuu daaweeyo bukaan badan. Bukaanadu waxay heli doonaan daryeel casri ah, laga bilaabo adeegyada hooyada iyo dhalaanka ilaa iyo qaliinka degdega ah. Dhammaantood waxaa tamarta siinaya qoraxda ama mashruucii loo yaqiinay Yeelen. Biyuhu waa nolosha aadanaha iyo noolaha oo dhan. Biyuhu waa tiirka nolosha, guryaha, dugsiyada, ganacsiyada iyo isbitaalada muhiim u ah. Caasimadda sida xowliga ah u kobcaysa ee lagu magacaabo Wagadugu ayaa leh rajooyin waaweyn. Xilliyada abaaraha, qoysaska Burkina Faso waa kuwo haraada. Haweenka iyo carruurta ayaa socon jiray masaafo aad u fog si ay biyo u helaan. Isbitaalada ayaa biyo xadidan heli jiray. Ganacsiyo badan ayaa xirma markii ay abaare ay dhacaan. Taasina waa dhibaatada hadda uu markaasi dabooli doono mashruuca loo yaqaano CGA 2 oo loogu talagalay inuu xaliyo. Marka la dhammeeyo biyo xireenkan, waxa uu damaanad qaadi doonaa biyo joogto ah oo laisku halayn karo inuu gaarsiiyo boqolaal kun oo qof oo reer Burkina Faso ah. Tani deeq ma ahan ee waa xeelad horumarineed oo Burkina Faso ay gaartay, heeryada gumaysigana isaga qaaday si la taaban karo iyo si caqli ahba. Burkina Faso hadda waa waddan aan ka sugin ogolaansho reer galbeedka.
Waa waddan wax dhisanaya, laga bilaabo yaanyada beeralayda ilaa iyo waddooyinka, laga bilaabo iftiinka qoraxda ilaa iyo biyaha nadiifka, laga bilaabo isbitaalada casriga ilaa iyo guryaha la dhisayo. Waa isbeddel weyn, laakiin ku soo jeediyey indhaha cadow badan aysan horay u lahayn Afrika, midaasi oo diidan horumarka ka socda waddankaasi Burkina Faso.